Oo adkeysan weysay ood ninkii iska furtay. Mid samee marka, ciyaale ciyaaleyn. Haddaad rabto inaad ciyaale ciyaaleyso ood caruuro caruureyso ood beerta dalxiis ka tagto ood warwareegto, ina adeer midaan kuu sheegaa, hal mid samee. Markaas haddaa rabtid, ilmaha ninkii dhalay ku wareeji. Haddii kale waxaa ogaataa inaad tahay aabbo, hooyo, plus macalin, maxay ahayd tolay, tababare, wax kasta adaa isku ah, everything adaa isku ah, xitaa ayey iyo awow. Sababtay tahay ilmuhu ayey hooyo, ayey aabba haddaan loo geynaynin oo la siinaynin, haddiiba adi lagugu furo, ayey aabba mabalahaba. Islaanta ninka dhashay shaqaba iskuma liidiin. Markay ka tegi weyso hooyadaabaa laga yaabaa inay ayey hooyo yeeshaan. Marka sheekadii waxay ahayd, aniga gurigii baa la i keenay, oo macnihii gurigii aan degi lahaa baa la i keenay. Guriga marka wuxuu ka koobnaa dhowr qol, ma tirin kara hadda, maskaxda kama tirin karo. Dhowr qol buu ka koobnaa, qolqol baa loo deganaa. Waxaa kor ka haystay gabar annaga macnaha cidanada oo cagdheer ah oo Ogaadeen family baa gabadhaasaa iyo nin isqaba baa iska lahaa. Way sii karkareeyeen. Marka waxay ahayd gabar aada u arxan daran oo bini aadan ahayn. Inta badanna qofka dumarka ah markay tiis isu saaran tahay, dumar liido shaqo kuma laha inta badan, inta badan, because marka caqliga ayaa ku yar. Waxay raggu u liidayaanba waa saas, because aniga indhahayga ma saarin gabar wheelchair ku fadhida oo nin curyaan aan ahayn oo caga qaba uu aroosayo, weli ma arkin. Laakiin waxaan arkaa oon baraha bulshada ku arkaa gabdho badan oo lixdooda lixaad qabaan, nimana wheelchair ku fadhiyo guursanayo oo wada paralyze eh, ninka paralyze eh. Macnaha naagta way kasii liidataa waay, macnaheeda naagta kasii liidata waay. Naagtaan caafimaadka qabta ninkaanay kasii liidataa waay. Ayadaan isliidee, qofkaana sagaalaa lagu dhalay, adna sagaalaa lagugu dhalay. Only qofkaan 50 waxaa lagu dhahay dhaxalka la ku duwantiin ma ogihi, inta kale waa ka simantiin. Walaashay, adiga haddaa isliid liidan tahay ma ogihi. Calaa ayati xaal, ninka raggaa markay naagtiisa isaga uu qabay wheelchair ku fadhiisto ka taga, naag kale ka raadsadaa, iska daa mid wheelchair uu guursado warkeeda. Laakiin waxaan arkay baraha bulshada naaga wheelchair, nimana wheelchair fadhiyo naaga guursanayaan. To xataa usoo safraysa waa arkay, ilaa Xamar ugu soo socotay, taliya kaashay maal dhamis, taliya hebelow mid la dhaho. Inaa lilah waraadhe. Intaasna waa iska sheeko, naagahaas isu liidaan umaan aniga aan kala labooday. Calaa ayati xaal, guriga baa liisoo dejiyey. Guriga qolqol ahaa. Gurigii siduu marka qolqolka ahaa liisoo dejiyey, qol baan ka tegay. Marka wiil aan isku cidanahay oon isku meelna kusoo kornay, hal guri kusoo kornay, oo hadda ilaa South Africa aan ku ogaa, kii baan israacnay. Meesha sariirahan tagnay, sariir baan kasoo qabsaday. Sariirtii aan ku jiifnayna oo lugaha ka jajaban, lugaha oosa ka jabanna, oo gasacdo caana loo dhigayana waa la isoo siiyey. Igama isa daraynine, korka kore iyo joodariga way ka fiicnayde. Ayar baan labadii sariir isgarab dhigtay. Qol weyn buu ahaa. Bis saddexda yarana meel baan seexsaday ee Ilaahay kuma samadiida. Labada rooroonna sariir baan ku seexiyey, anigana joodar yar xadiif ah. Wiil yaroon, wiilaan maadeerna ka guuray, guriga ka guuray baa wuxuu isiiyey roog yar oo meel leysas loo dhigay iyo joodar yar. Labadaas anaa marka ku seexdo, sababta mar haddii aad single mother noqotay, dantaada inaad taqaanaa fiican. Single mother waxaan arkaynaa annaga beeraha raaxada tagayo, soo dhiilayo, soo niikinayo, single mother baan nahay leh, oo haddana inaa lilah, ma fahmin. Marka calaa ayati xaal, waana Africa joogo. Calaa ayati xaal, meesha anagu meesha markaas ka degay, subax baan shaqo tagaa. Marka subax markaan shaqo tago, musqul naagta marka guriga leh gurigeeda dhexdiisa musqul ugu taallaa, annagana dadka dhanna musqushaana ka dhexeyso. Marka subaxii musqusha waan titiraa, waan hagaajiyaa, ilaa qof walba marbuu titiraa. Aniga subax kasta waa hagaajiya, maadaama ilmana haysto, subaxina ka shaqo tago. Naagtan waxay sameynaya, musqusha dhabay siinaya. Markaan soo dhaway ogtayn way fureen. Ilmihii naftii alalaheedaa qabanayso. Gabar guriga deganaa oo maxay tahay idan single mother oo ilma haysato markii dambe, laakiin intay Maraykan aad ayadii ninkeeda isku laabteen iyo gabadhiiba ilmihii oo gabar aad u fiicnayd oo Sahre in la dhihi jiraan jecla, taasaa musqusha iigu furi jirta carruurta. Calaa taxal, carruurta ii dacwoodaan. Gabadhii waa u tagay, waxaan ku dhahay, walaalay, marka gabadhan ilmo horey soo dhashay waaweyn, nin ay hal gabar u dhashaa qaba marka oo gurigaana u kareeyey. Markaas waxaan ku leeyahay, blaayo in adeera intaan gurigeeda qolkeeda galaan ku dhahay, musqusha kugu dhex taallaa, anigu subaxii ilmaha waa u shaqo tagaa. Walaal, ilmaha carruurta maxaa musqusha iga xirta? Markay dugsiga ka imaadaan, carruurta meelay ku kaadiyaan ma haystaan. Inaa adeeray, hadduu Ilaahay kuu nimceeyey oo adiga Ilaahay kuu nimceeyey oo nin ku daanyeer ku oo hashaas gabar aad Ilaahay kaa siiyo ku haysata, qof weyna waa taani, waa iga weyntay, soo ma ogid inaan adigana i mudan doonto? Waxaas ka baxay. Waxay igu tiri, ama ilmahaaga u joog ama musqusha way halaynayaane, dad baa guriga degane, waa laga xirayaa. Ilaahay waxba kuma ahan, ku iri. Waa maalintii igu horreysay ee habaarkayga isla markii anoo taagan markaan kasoo dhaqaaqa kadib la aqbalay. Waxaan ku iri, Ilaahay waxba kuma aha inaad saldanadan ka kacdo oo musqusha jaaniskan aad ku xiraysiis cilaameysa sariirtan aad saaran tahay, Ilaahay inuu subxaana qaadirkaa kuu diido oo ninkaan naa kula wadaagto Ilaahay qoorta u geliyo. Waana kasoo tegay. Xiilma ahe, waa la isoo dardaarmiyey, waxaa la dagaalinaa la dhahay, madaxa waa xanuunayaa, naagta waxma dhihi kari, xoog kumani, guriga ayada iskale, ma bix, ma joogi kari oo subaxii waa inaan shaqo tago, waa khasab. Marka ana markaan shaqada ka imaado, ilmahaygaan soo seexsadaa, qolkaygaan galaa, Ilaahay kuma simiday, mobilkaygaan iska fiirsadaa. Mobile Nokian haystaa oo camera leh. Naagaha way isku imaadaan, way sheekeeyaan, albaabkaa laigu soo garaacay, kaalmaa noo soo baxday. Marka aniga dabeecadda aan leeyahay haddaan idinkaga sheekeeyo, gabdhaha halkaas badan oo waa ku jeclay dhaho, gabar waa ku jeclahay idhahaysa daban lama arkeen. Sababtoo tahay waxay tahay, anigu dabeecaddeeda waxaa waaye, qofkan ibni aadanka ah waan la fariisanaa oo isma xirxiri, laakiin markaan dhaqamadiisa ka heli waayo waa iska aruuriyaa. Haddaad aragto anuu iska kaa aruuriyey oo ka dhinac kaa maray, kaama helin, kaamaba helinba sideeda banaanba. I don't like you wax la dhahay aan kusoo shiday. Marka naagahan waan la sheekaystay, waan arkay naaga ani aan isku saysnahay, isku kab aan xiran karna ma aha, because midda guriga iskale maalin baan israacnay, nin madowaa naga soo daba orday. Wallahi, is true story. Nin madowaa naga soo daba orday. Markaas waxay tiri, istaag, istaag, baradaada weyn oo arkee, lacag u haystaa aan ka daadsana. Markaas saa intaan u fiiriyaan kuri, yaa nama addoon baan u istaagnaa oon la hadalnaa. Markaas tiri, waa caadi, waa lala hadlaa, maxaa anagu korka naga fuulfuuli. Maalinkaasaan tufay. Marka naagahan mid walba maalin baan tufay. Gabadhaan idin leeyahay Saara la dhahay, iyaduna waa single mother, naftarkeeda qolkeeda kama soo baxdo. Marka naagaha naaga aan isku dacasnahay iyo naaga aan isku number xiranayno ma aha. Qolkeyga marka iska galaa, qolkeygaan iska galaa, banaanka ku weysaystaa, cishaan tukadaa, habeenka salaatuleyl baan usoo kacaa oo Ilaahay igu ogyaata. Wax ma shukaansado, wax lama hadlo, bes gurigeygaasaan iska galaa. Marka waxaan la markii aan marka aan week aan inagoo kasoo wareeginba, naagta ninkeeda waa la waayey. Barye kabacdiba tii guriga lahayd ninkeeda waa la waayey. Kabacdi waxaa la ogaaday gabar cusuboo magaalada imaatay inuu meersaday gabadhii. Naagta waa maseertay, musqul xiristii kanshay u heli weysay, musqusha way iska ballaqneed, ilmaheyga waa ii geli jireen. Calaa ayati xaal, markii dambe intuu maseerka ka tambadiyey, waxay tiri, naagta nala soo deji. Markii dambe naagta nala soo dejiye, qol iga soo horjeedaa la soo dejiyey. Marka anigoo iyada ku dhibaayo oo iyada macnaha dhibka ii geysatay darteed ku dhibaayo, aniga sida loo aarsadana waa aqaanaa. Dabeecadahayga waxaa kamid a waxay tahay, haddaad i kadeedana, anigana waxaad ku kadeedmaysaan ku tusaa. Dabeecadeyda absaaseeba, Ilahay amarkiis waa iska bedeli waay. Calaa ayati xaal, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan hadalkaas been idinkaga sheegayn. Dahaban waaweynaan wataa marka aniga iyo aan haystaa. Naagti cusbeed dahabkaan u xiraa ani marka anaa leh, waa weli waxaan qaranaya ma aha. Naho aroosad baa tahay, dahabkaan xiro aan leeyahay, anoo tan ku xumeynaa. Habeenkii dahabkii ninka ugu labsanay kaas iyo maaga u yeelaa. Baartifo ayay noqonay sheekadii. Waree dhahay, sheekada waa ila daba dheeraatay. Waa in salaamaya kusoo darta, dhahda waan kusoo diraa, bye.